Asalaamu calaykum soo dhawinta waan salaam waa wiilkiina xidiga. Haddaad igu cusub tahay, subscribe saar si aan u gaadho 100,000 oo subscribe. Maanta waxaan kama hadlayno saaxiibka Qays Qasar baa maaragtay mar badan asagoo Tanzania jooga ayaa lagu qoray maaragtay gaariga iska maydh ama maydho ayaa lagu qoray marar badan, oo waxaan ku dhahay iska maydh gaariga ama maydho, gaariga iska maydh ama maydho. Marka markii wadankii kale uu tegay maaragtay dhanka kale, haddana wadankii kale ayaan kaga qoray halkaas war ama maydho maxay ahayd waana la gaarigana gaariga iska maydh ama maydho. Markaas maantana Qays Qaysarow waxaa soo socotaba dunida aniga ku yidhi maanta horumarka aad taagan tahay horta waa dadaashay, keep going saaxiib, hore u soco. Laakiin inaad qof saaxiibkaaga garab soo siisid oo maanta u kala kicisid maxaa ku diiday saaxiib? Ah, war mar badan saaxiibka Qays Qaysarow, wallaahi bilaahi marar badan ma aragtay oo dhan tahayna waan soo dhaweynay, mustaqbal fiican baan nii sameynay, si fiican baan nii soo dhaweynay horta soo dhantiin. Inta badanna wallaahi baa Soomaalida Maxamed waxaan dhahayaa noloshiina, waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed qofka u dadaala noqda. Qays Qaysar baan jeedaa saaxiib, keep going saaxiib, hore u soco. Million waa u qalantaa, million baad u qalantaa saaxiib. Ya sababtoo ah wadano badan, waxyaabo badan wax naga qarsoonaa ayaad na tusisay, oo maanta wax naga qarsoonaa oo maanta ayaad na tusisay, maanta wax naga qarsoonaa oo nolosheeda ku saabsanaa ayaad na tusisay. Dalxiisku inuu fiican yahayna dadka Soomaalida waad ka gaday wallahi, dalxiisku inuu nolol fiican yahay oo dalxiisyada dadka dalxiisaya wuu fiican yahay waana tustay. Maanta qof kastoo ma aragtay dalxiisaa uu dalxiisi karo oo wax samayn karo oo video soo gelin karo waan tustay. Waxaan ku dhihi lahaana dee qof kasta guusha uu rabo uu gaaraa saaxiib. Keep going, million waad u qalantaa saaxiib, waana gaari doontaa insha Allah, million waad gaari doontaa saaxiib. Keep going saaxiib. Million ninkii gaara wuu gaari doontaa saaxiib. Kodhe dadka qaar haysta millionka ee maantana waxba ku haysan baa jira, laakiin way gaari doontaa. Keep going saaxiib. Maalinna waxaan rajeynayaa inaan kula kulmo, maalin waan rajeynayaa saaxiib inaan kula kulmo. Keep going saaxiib, hore u socon ku dhihi lahaa. Qofka rajadiisa ka mir dhaliya inaad noqotaan ku rajeynayaa saaxiib. Maalinna waan kula kulmay saaxiib, wallahi horta maalin ay noqoto saaxiib inaan kula kulmo ayaan rajeynayaa, oo maalmaha maalmaha kamid ah inaan kula kulmo ayaan rajeynayaa, oo ma aragtay xabad sawir kula geli lahaa oo dhinac imaamad ku dhihi lahaa saaxiib. Aan rajeynaya oo maanta wax tahay saaxiib ninka aan ku daydaa tahay ee booliskaas inaad maanta YouTube furto, adiga baalkii baan igu daydaa maanta inaan YouTube furto oon kugu dhiirigelisin oo 1000 subscribe maanta inaan xidho iniga ayaa igu dhiirigeliyey maanta. Laakiin waan rajeynayaa maanta inaan 1000 subscribe xidho, 100,000 subscribe inaan xidho waan rajeynayaa. Berigii hore waxay ahayd dee xujo saasaa lasoo xujayn jiray, laakiin waan rajeynayaa saaxiibayaal inaan guushaas ka mira dhaliyo oo wax badan sameeyo oo maaragtay interview fiican sameeyo, wax fiican soo gudbiyo, wax nolosha bini'aadamka anfaca inaan sameeyo. Wallahi waan sameyn doonaa insha Allah saan rajeynayo. Wax fiican oo maanta aan nafteyda kaafin karaa ama naftaadana ummadda daawanaysana naftooda anfacda waan sameyn doonaa wallahi saaxiib. Keep going saaxiib. Ya rajada kale haatan leeyahay waxa weeye saaxiib, sida aan rabo saaxiib mar dhow waan sameyn rabaa oo guusha aan rabo waan gaari doonaa mar dhow saaxiib. Ya guusha aan rabo mar dhow kii gaaraan ahay saaxiib, oo mar dhow guulo waaweyn baan rajeynaya saaxiib, oo guulahaas inaan gaaro oo wax fiican sameeyo oo mustaqbal fiican sameeyo ayaan rajeynayaa saaxiib. Keep going saaxiib. Waxaan ku dhihi lahaa hore kii u socono noloshiisa ka mira dhaliyo noqo oo maanta guushiisa heer sare gaara noqo. Oo wallahi maanta qof kasta guul buu leeyahay, rajo buu leeyahay, mustaqbal buu leeyahay oo hadaf buu leeyahay saaxiib. Qof kastaba hadaf buu leeyahay. In hadafkayga insha Allah inaan ka dhabeeyo ayaan rajeynayaa saaxiibay, oo hadaf qof kasta hadaf maanta u muuqda ayaa jira. Laakiin keep going saaxiibkay Qays Qaysarow, waa ku salaamay. Guushan guulka weyn baad gaadhay,